Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada koorsadani barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda beginner level. Casharkeena maantay waxaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, wax lagu magacaabo mining. Cutubkani waxaan uga hadli doonaa siguna si lamid ah basics of mining. Miningka waxa uu yahay ayaan insha Allahu tacaala si basic ah oo marka bilow ah ayaan insha Allahu tacaala aan uga hadli doonaa. Maanta waxaan baran doonaa marka part one ayaan baran doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba marka waa maxay mining? Mining waxaa lagu yirahdaa afkeena Soomaali haddii aan u bedelno waa qoditaan ama qodid waaye. Marka lacagahani digitalka la sameynayo ama la abuurayo, waxaa la sameeyaa waxa loo yaqaano mining, oo macnaheedu ay tahay qodid ayaa la sameynaya lacagtaasi. Marka qoditaan ayaa lagu sameynaya. Ma ahan macnaheedu marka lacagtaasi qoditaanka ah in lasoo qaadanayo badiil iyo marka girdheer iyo waxyaabahaasi, marka bir lasoo qaadanayo oo dhulka marka la qodayo ma ahane. Waa qoditaan oo lacagahaasi lagu sameynayo, la isticmaalayo marka lacagahaasi lasoo saarayo, sida Bitcoin, Ethereum, Solana iyo dhammaan coinska lamidka. Marka lasoo saarayo waxaa la isticmaalaa oo la adeegsadaa mining. Miningkaasi marka waxaa sameeya ama lagu sameeya waa computers ayaa lagu sameeya. Teknolojiyada casriga maanta oo marka digitalka oo horumartay ayaa la isticmaalaa, oo marka teknolojiyadaasi marka ayaa lagu sameeya, oo computer network softwaring ah ayaa lagu sameeya, oo marka aad iyo aad awood u leh, oo marka awoodooda zaaid ay tahay ayaa la isticmaalaa. Maahan kombyuutarada aanu naqaynay, laptopyada ama officyada ama aan iraade desktopyada aan u isticmaalno, officyadana aan u isticmaalno oo all in one-ka ah ama waxyaabahaasi ma ahan. Waa computers aad iyo aad u waaweyn waaye, sida halkan idinka muuqdaba sawirkani. Kombyuutaradaasi ayaa la isticmaalo oo la isku xiraa marka, kadibna sidaasi ayaa lagu soo saaraa marka lacagahani digitalka oo ugu horeyso ee Bitcoinka ugu horeyso. Si loo soo saaro marka lacagahaasi waxaa loo baahan yahay shaqo adag ayaa loo baahan yahay, oo shirkado ayaa marka gandaraas ku qaata oo soo saara. Firms ayaa jira marka oo shirkada ah oo soo saaraya lacagahani marka sanadkii marka contract ka qaata. Marka shirkadahaasi dadka maamula contract ka qaata, haddii ay tahay Bitcoin, sanadkani 20,000 oo Bitcoin ama 1 milyan oo Bitcoin, 2 milyan oo Bitcoin ayaan u baahanahay, inoo soo saara. Ethereum sidoo kale, Solana sidoo kale, codsi ay dirsanaysa, contracts ay marka ay qaadanayaan, kadibna sidaasi ayay ku soo saarayaan marka lacagahani aan arkayno maanta sidaani qaaliga u ah. Marka lacagahani marka la sameynayo waxaa gala marka qarash aad iyo aad u fara badan ayaa gala, oo ugu horeeya korontada. Waxay u baahan yihiin koronto joogto ah oo weliba zaa'ida aan la xakameyn karin ay u baahan yihiin kombyuutaradani si ay usoo saaraan shaqadaasi. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wax lagu magacaabo screen cards ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid ah mining softwareski ayaa loo baahan yahay, softwareski lagu keedin lahaa xogtaasi iyo waxyaabahaasi ayaa loo baahan yahay. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay mining hardwareski ayaa loo baahan yahay. Algorithmkii ayaa kamid ah waxyaaba marka halkaasi soo galaya oo loo baahan yahay. Sidoo kale walletskii lagu shubi lahaa lacagahaasi la gelin lahaa marka lasoo saaro ayaa loo baahan yahay. Dhammaan marka waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin marka shaqo iyo maxay tahay, waxay u baahan yihiin marka lacag iyo qarash ay u baahan yihiin oo lagu fangaraynayo projectgaasi ilaa uu marka uu ka dhammaanayo. Marka insha Allahu tacaala miningkaasi qaabkaasi ayuu u shaqeynaya. Waxaa rajeynaya inaan fikrad fiican aan ka helnay marka miningka iyo waxa uu yahay marka la joogo lacagaha cryptocurrency-ga. Haddaba marka waxaan rabaa inaan casharkeena maanta halkaan aan kusoo afmeero, oo insha Allahu tacaala casharka xiga ayaan idin soo dayn doonaa muuqaal sharxaya marka miningkani iyo sida uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha lagu sameeyo marka la sameynayo, waxyaabaha loo adeegsado. Marka muuqaal ka turjumaya ama sharxaya oo English ah ayaan idin soo dayn doonaa, casharka midkani ku xiga aan ka dhigi doonaa. Hadda haddii aan casharka aan kusii daro marka waxay noqonaysaa casharka ayaa marka xoogo daqiiqadihiisa ay badanayaan. Marka qeybtaasina waa English, marka inaad xoogo boring iyo daal aad dareentaan ayaa laga yaabaa. Marka casharkaasi oo dhammaystiran ilaa iyo 3 minute, 4 minute kama badanayo kolley ayaan idiin soo gelin doonaa qeybta xigta insha Allahu tacaala. Ee la socod wanaagsan. Halkan ayaan kusoo afmeeri doonaa casharkeena maantay. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.